Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Mudug ayaa lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay kooxdu wadatay. Gobolka Shabeellaha Dhexena dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay howlgal ay la kaashatay saaxiibada caalamiga ah in lagu burburiyey guri ay ku sugnaayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. War amuurtan ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Garowana waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo ku aadan dhammaystirka doorashada golayaasha deegaanka oo aan degmooyinka laga qaban la doonaya in laga qabto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlaya dib u bilaabidda ganacsiga qaadka. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay shirka maalgashiga Soomaaliya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay. Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno howlgalkan ka dhacay gobolka Mudug oo la sheegay in lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxaa faahfaahin amuurtan laga hayaa?
In ka badan 30 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Carafuuda oo hoostaga magaalada Xaradheere gobolka Mudug. Deegaankan ayaa qiyaastii 20 kilomitir magaaladaasi kaga beegan dhanka waqooyi bari. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidaas lagu sheegay gordhow. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday ilaa laba xarumood oo isku abaabulayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku deeranayeen qaraxyo qorshaysan. Dowladdu waxa ay sheegtay sidoo kale inay burburiyeen saanad ciidan, gawaarida dagaalka oo markaasi yaalla goobta la weeraray. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa muddooyinka lasoo dhaafay howlgal qorshaysan waxay ka fulinaysay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana lala beegsaday hogaamiyayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in dagaalyahano kala duwan oo aad u badan Shabaab ah lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah.
Waa tahay. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa laleeyahay howlgal ayaa ka dhacay, islamarkaasna la sheegay in uu ahaa duqayn xagga cirka ah oo lala egtay Al-Shabaab mas-uuliyiin ka tirsan. Maxaa faahfaahin laga baxshay weerarkaasna?
Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday horjoogayaal iyo marka la eego maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaano ku dhow Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka ayaa ahaa sii wadida howlgallada lagu xoreynayo deegaanada dhaca maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo Al-Shabaab qeybo ka mid ay ku sugan yihiin. Weerarkan ayaa dhacay 24-ka bishan Abriil 2024-ka, wuxuuna ka dhigan yahay tallaabo muhiim ah oo ku aadan dadaalada socda ee lagu burburinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, dibna markaas lagula wareegayo deegaanada ay gacanta ku hayaan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka fuliyey degmada Nuurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhulka lala sameeyey guri ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Duqeymihii ugu dambeeyay dhanka cirka ah ayaa ka turjumaya sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay inay ka hortagto khatarta Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga marka la eego ee gobollada howlgallada ay ka fulisay. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab laguna carqaladeeyo marka la eego dhaqdhaqaaqyada halkaas ay ka wadaan, taasoo sii wiiqinaydo awoodda kooxda, sida markaas ay sheegayaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo markaas taageero ka helay saaxiibada caalamiga ah ayaa horumar la taaban kara waxay ka sameeyeen dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib markii deegaanada muhiim iyo magaalooyin kooxdaas ay in muddo maamulayeen ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka.
Waa tahay. Waayahay, wixii warar arrimahani kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan daawadayaasha ugu soo gudbin doonaa. Waayahay Liban, dhinaca kale waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho maanta inuu ka dhacay shir ku saabsan arrimaha maalgashiga Soomaaliya. Bal shirkaasi inoo faahfaahay iyo waxaa ka soo baxay.
Shirka maalgashiga Soomaaliya ayaa markaas lagu soo bandhigay maanta magaalada Muqdisho, kaasoo looga gol leeyahay in lagu kordhiyo fursadaha maalgashi iyo muujinta awoodda dhaqaalaha Soomaaliya, kaasoo markaasi maanta ay kasoo qayb galeen madax kala duwan. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey ama ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya waxaa maanta Arbacaha markaasi furay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa lagu dhigaysa waxaa Investment Soomaaliya 2024-ka, waxaana markaasi kasoo qayb galay dad caan ah oo ka kala yimid daafaha caalamka. Shirkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana loogu talagalay in lagu soo bandhigo awoodda Soomaaliya ee dhinacyada muhiimka ah sida beeraha, isgaarsiinta, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha lagama maarmaanka ah iyo dib u soo nooleynta kobaca dhaqaalaha dalka, iyadoo markaasi la tusayo dadka doonaya in ay kasoo qayb galaan ama doonaya inay maalgashi sameeyaan faa'iidooyinka halkaasi markaasi ku jira. Shirkan maalgashiga Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inay markaasi kasoo qayb galaan diblomaasiyiin kala duwan, maalgashadayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo markaasi sii xoojinaysa sida Soomaaliya uga go'an tahay in ay markaasi sameyso xiriir dhaqaale oo xoogan iyo abuurista jawi maalgashi oo wanaagsan. Waxaana shirkaasi ilaa beri lagu wadaa inay soo gaaraan diblomaasiyiin kala duwan oo ka socda inta badan caalamka, kuwaas oo iyaguna ka hadli doona arrimaha halkaasi u imaadaan.
Waaya, magaalada Garowana waxaa ka dhacay kulan ku saabsan sidii loo qaban lahaa doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka Puntland ee aan laga qaban doorashooyinkaasi. Kulankan baliban waxyaalaha ugu waaweyn ka soo baxay ama laisku raacay.
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd iswadaaraasi xagga talooyinka ayaa wuxuu la xiriiray arrimaha dimuqraadiyiinta maamulka Puntland, waxaana diiradda lagu saaray ka wada shaqeynta doorashooyinka saddex degmo ee kala Garowe, Godob Jiraan iyo Dangorayo, iyo dhamaystirka marka la eego fariisinta golayaasha deegaanka magaalooyin markaas hore doorashooyinka ay ka dhaceen, sida markaas lagu sheegay bayaanka. Waxaana Kariba Jariiban, Bursaalax iyo deegaano kale oo lagu wado markaas in qayb ay ka qaataan shirkii maanta. Kulankan waxaa shir gudoomiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Shixe. Inta uu shirkan u socday waxaa markaas la isku dhaafsaday doodo wax ku ool ah oo u dhexeysa madaxdii kala duwaneed ee shirkan kasoo qayb gashay, taasoo markaasi daareen muhiimadda ay leedahay iskaashi xoogan oo ku aadan in markaasi la dhammaystiro arrimaha hortubinta u leh geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Mas'uuliyiinta matalaysay marka laga xisbiyada siyaasadda Puntland ayaa shirkan kasoo qayb gala, kuwaas oo markaasi soo jeediyay doorkooda ku aadan geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo meelaha markaasi loo baahan yahay in la saara awoodda si markaasi loo yareeyo khilaafaadka, iyadoo markaasi waxyaabo markaasi aad u waaweyn la qabanayo, gaar ahaan marka la eego casharada laga qabtay doorashooyinkii 33 degme ee markaasi lagu qabtay. Marka la eego doorasho qof waa doorashooyinkii saddexda waa 33 degmo ee qofkii codka ka dhacay Puntland sanadkii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaa markaasi shirka soo xiray ayaa wuxuu hoos ka xariiqay soo jeedinta iyo taladii xisbiyada siyaasadda ee ku aadanaa geedi socodka dhamaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, wuxuuna mas'uuliyiinta xisbiga markaasi kula dardaarmay in ay sii wadaan ama sii laba jibaaraan wada shaqeynta arrimaha doorashooyinka si loo dhammaystiro himiladii iyo ballantii lala galay shacabka reer Puntland. Xisbiyada siyaasadeed ee maanta ka qayb galay kulanka waxaa ka mid ahay Mustaqbal, Mideeye, Sincad, Runcad, Ifiye iyo xisbiga shaqaalaha. Dhammaantoodna waxay markaasi sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan arrimahan.
Waaya, ugu dambayntii kulan ku saabsan ganacsiga qaadka ayaa la sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay yeesheen. Arrimahan khilaaf baa muddo ka taagnaa baa laleeyahay. Maxaa ka soo baxay kulamadaasi, Liban?
Kenya iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ku saabsan ganacsiga qaadka, kaasoo markaasi ka dhigan tallaabo lagu bilaabayo iskaashiga dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka oo muddo soo jiray. Warkan waxaa markaasi ku dhawaaqay wasiirka beeraha iyo xanaanada dalka Kenya. Wuxuu markaasi muujiyey in ay ka faa'iideysanayaan dhaqaale markaasi xoogan oo ku aadan qaadka oo ay markaasi in muddo la lahaayeen Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in labada dal ay arrimahaas si weyn kaga wada hadleen. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in Kenya ay dib u bilaabi doonto dhoofinta qaadka Soomaaliya 8-da bisha May sanadka 2024-ka, iyadoo ujeedadu ay tahay xoojinta xiriirka dhaqaale iyo in la abuuro hanaan markaas lagu maareynayo ganacsiga qaadka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda qaadka uu leeyahay dhaqaalaha dalkiisa oo ay markaasi ka faa'iideysan karaan nolosha dad badan oo gobolka ku nool. Dowladda Kenya ayaa ballan qaaday marka la eego inay ilaalin doonto danaha dadka ku lugta leh ganacsiga qaadka. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa markaasi soo noqnoqonaya khilaaf ganacsi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo sababay in ganacsiga hakad oo galo, gaar ahaan midka qaadka.
Ganacsada qaadka ayaa soo bandhigay caqabadaha markaas ay kala kulmaan oo ay markaasi kamid yihiin ganacsada qaadka ka faa'iideysta, kuwaasoo markaas lacago fara badan ka hela Soomaaliya. Caqabadahan ayaa markaasi waxa uu saameyn ku yeeshay dhinacyada kala duwan marka la eego beeraleyda, kuwa wax dhoofiya iyo kuwa markaasi wax ka sameeya ama yacni ka ganacsada dakhliga markaas ay ka helaan oo ay ku maareeyaan noloshooda, taasoo markaasi saameyn ku yeelata noloshooda. Soomaaliya ayaa markaasi canshuur dheeraada ku suurtay qaadka, iyadoo halkii markaasi jawaan $6 lagu canshuuriyey, taasina waxay keentay inuu istaago qaadka. Kenya ayaa markaas raadinaysa suuq markaasi la isku halleyn karo oo qaadka lagaga dhoofiyo dalkeeda. Soomaaliya waa suuq markaasi bartilmaameed ah Kenya. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay in wax laga qabto arrimaha canshuuraha, helitaanka suuq markaas lagu fududeeyo xiriirka ganacsi ee markaasi ee labada dal ay leeyihiin, gaar ahaan Kenya markaasi Soomaaliya qaadka usoo dhoofinaysa. Ganacsiga qaadka Kenya ayaa waxaa markaasi uu hakad ku mid sanadkii hore Soomaaliya, iyadoo marka la eegana dalka UK oo ay u dhoofi jireen laga mamnuucay sanadkii 2024-ka. Kenya waxay diiradda saareysaa in markaasi heshiiska Soomaaliya ee dhanka qaadka lasii xoojiyo, maadaama dhaqaale fara badan uu kasoo galo.
Waa tahay Liban, waa mahadsan tahay. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa dhammaantiin nabadgelyo.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.